Wacana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha gorahan oo kale aan idiin soo baahinaa. Waxyaanu kusoo qaadanaa waxyaabaha ka cusub ciyaaraha, faaqidaada kulamo laga ciyaaraya haddii ay jiraan horyaalada Yurub iyo sidoo kale kuba la ciyaara, natiijooyinka waxyaabaha laga barta. Haddii aanu ku bilownana, xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Vinicius Junior ayaa noqday xidiga ugu fiican horyaalka La Liga bishii tagtay ee November, iyadoo sidoo kalena la bixiyay abaalmarinada ceenkaasi oo kale horyaalka English Premier League. Waxaana macalinkii sidoo kale xidiga ku guuleystay abaalmarintan ay noqdeen bishii tagtay ee November tababaraha hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola, iyadoo sidoo kalena xidiga garabka daafaca kaga ciyaara kooxda Liverpool ee Alexander Arnold oo ku guuleystay abaalmarinta xidiga bisha November ugu fiican horyaalka English Premier League. Pep Guardiola ayaana abaalmarintan ku guuleystay markiisii 10aad oo abaalmarinta bisha xidig tababaraha ugu fiican horyaalka English Premier League uu ku guuleysanayo, waxaana qeyb uu ka yahay waqtigan tababarayaasha ugu badan ee sidaasi sameeyey. Dhanka kalena, maanta horyaalka Premier League kulamo badanaa laga ciyaaraya, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City garoonkooda Etihad Stadium maanta ku qaabili doona kooxda kubadda cagta ee Wolves. Kooxda difaacanaysa horyaalka English Premier League ee Manchester City ayaa maanta kulan ciyaareed ka tirsan horyaalka English Premier League soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers, iyadoo oo labada naadiba ay daahrogayaann maanta kulamada ugu horeeya ee horyaalka English Premier League laga daawanayo. Waxaana uu noqonayaa kulanka ugu horeeya ee maanta laga daawan doono horyaalka English Premier League, waxaana ciyaartan ay soo geli doontaa 9-kii qadar 30 daqiiqa xilliga Geeska Africa. Haddii aanu eegno xoogaha kulankan, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa keliya hal guul daro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Wolves sagaalkii kulan ee lasoo dhaafay oo ay garoonkeeda ay ku ciyaartay tartamada oo dhan. Waxaana ay dooneysaa kooxda Manchester City, labadii kulan ee ugu dambeeyey ee kooxahan is arkeenna, kooxda Pep Guardiola ayaa ku adkaatay isku darka 7 gool iyo 2, taasi oo ka dhigan in labadii kulan ee ugu dambeysay kooxdan Manchester City ay adkaaneysay. Dhanka kalena, Jurgen Klopp iyo kooxdiisu qudhoodu maanta ay ciyaarayaan kulan kale oo ka tirsan horyaalka English Premier League, waxaana ay doonayaan in mar kale hogaanka horyaalka Premier League ay ku ciriiriyaan kooxda kubadda cagta ee Pep Guardiola ee Manchester City. Kooxda aan Liverpool intaan eegin, Arsenal ayaan eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay soo dhaweyn doontaa kulan ka tirsan horyaalka English Premier League kooxda kubadda cagta ee Southampton, waxaana ay doonayaan inay kasoo kabtaan guuldarooyinkii ugu dambeeyey oo horyaalka Premier League kasoo gaarayay. Kulankan waa kulan ka tirsan horyaalka English Premier League, waxaana ciyaartan ay soo geli doontaa 6da iyo qadar 30 daqiiqo Arsenal iyo Southampton. 1-2. Xogo hore haddii aan ka eegnana, Arsenal waxa ay dooneysaa inay afar kulan oo xiriir ah oo horyaalka guul ay ku gaarto garoonkeeda markii ugu horeysay muddo sanadaha kadib garoonkeeda Emirates Stadium. Kulamadii ugu dambeeyey ee kooxdu ay kusoo ciyaartay guulaha ay ku gaaraysay, waxaana ay doonayaan in mar kale sidaas ay sii wataan. Kooxda Mikel Arteta ayaa sidoo kale guuleysan karta saddex kulan oo xiriir ah oo ay garoonkeeda ay ku ciyaarto horyaalka iyada oo aan gool laga dhalinin markii ugu horeysay tan iyo bishii Oktoobar sanadii 2017-kii. Mar kale ayay dooneysaa kooxda Mikel Arteta in sidaasi ay sameyso. Waxaa ugu dambeysay in sidaan oo kale ay sameyso 2017-kii in saddex kulan garoonkooda gool lagaga dhalinin. Waqti fog ayaa ugu dambeysay, sidaas ayayna doonayaan mar kale inay sameeyaan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa qudhooda maanta ciyaaraya, waxaana ay doonayaan inay kasoo kabtaan guuldaradii ugu dambeysay oo kooxdu ay lumisay hogaanka horyaalka English Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Thomas Tuchel waxa ay toddobaadkii hore ay lumisay hogaanka horyaalka English Premier League kadib guuldaro ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee West Ham United oo dooneysay in dib ay u hesho dhabaha guulaha kulanka. Waxaana ay kulankan ay doonayaan kooxda Thomas Tuchel in dib ay ugu soo noqdaan dariiqa guulaha oo kooxdu ay ku socotay. Kulankii West Ham ka hor, kooxda Thomas Tuchel ee Chelsea waxay ahaayeen hogaamiyaasha horyaalka English Premier League, laakiin Premier League inuu yahay midka ugu xiisaha badan ayaa ka dhigay in hal kulan ay lumiyeen natiijada ciyaarta in hogaanka horyaalkaasi lagala wareegay. Waxaana waqtigan ay yihiin hogaamiyaasha horyaalka kooxda Manchester City ama Sky Blue Chelsea. Waqti ay hogaamineyso horyaalkan gacantooda waxaa ka bixiyay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Si kastaba, kulankan waxaa la daawan doonayaa isaga qudhiisana 6da xilliga Geeska Africa.
1-2 xogo hore haddaan qudhiisa kulankan ka eegno, kooxda kubadda cagta ee Leeds United ayaa adkaatay keliya hal kulan kadib 10 kulan oo ay Chelsea ay wajahday tartamada oo dhan, waxaana ay doonayaan in maanta ama caawa ay ka adkaadaan kooxda kubadda cagta ee Thomas Tuchel. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa qarka u saaran in saddex barbaro oo xiriir ah garoonkeeda ay kula gasho horyaalka English Premier League markii ugu horeysay tan iyo 2016-kii. Labadii kulan ee ugu dambeysay kooxda Chelsea garoonkooda Stamford Bridge waxay ahaayeen kuwo barbaro ku galaya, waxaana ay doonayaan inay kasoo kabtaan oo wadada guuluhu ee kooxdu ay kusoo noqoto, iyadoo kulankii ugu dambeeyaba ay lumisay kooxda Thomas Tuchel hogaanka horyaalka Premier League. Haddii ay Chelsea guuldaro ay kala kulanto, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay oo laba guuldaro xiriir ah ay soo gaarto inta uu leelinayo tababaraha Jarmalka ee Thomas Tuchel, waxaana ay sidaas oo kale noqon doontaa markii ugu horeysay oo sanad gudihiisa shan guuldaro horyaalka ay kusoo gaarto gurigeeda markii ugu horeysay tan iyo 1995-kii. Thomas Tuchel kooxdiisu waxay doonayaan si kastaba in wadada guulaha ay kusoo noqdaan kadib guuldaradii ugu dambeysay ee West Ham kasoo gaartay. Liverpool, Pep Guardiola ayaan eegeynaa kooxdiisu oo maanta qudhiisu ciyaareeda. Kooxda Liverpool waxa ay soo dhaweynayaan garoonkooda Anfield ay kula ciyaari doonaan halyeegoodii hore Steven Gerrard, kaasi oo waqti qurux badan kusoo qaatay intuu xirnaa maryaha casaanka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasoo waqtiyo qurux badan uu kula qaatay, uu kula soo guuleystanay kooxda tartanka ugu xiisaha badan horyaalka Yurub ee Champions League. Inkastoo waayihiisa Liverpool iyo sidoo kale xirfadiisa ciyaareedba laacibkan uusan ku guuleysan horyaalka English Premier League oo waqti badan laacibkan uu geliyey sida oo kooxda Liverpool oo ula hanan lahaa, laakiin bixitaankiisii kadib kooxda Liverpool ayaa mar qurahnatay. Maxamedu Saalax iyo Sadio Mane ayaana qayb ka ah xidigaha u suurageliyay. Si kastaba Steven Gerrard ayaa maanta ay martigelin doonaan, waxaana uu leelinayaa kooxda kubadda cagta Aston Villa, taasi oo hadda kooxdu soo kabasho cajiiba ay sameysay tan iyo markii loo magacaabay halyeeyga xulka England iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin maanta kama dhignaan karta in Liverpool halyeegoodii hore ay wajahaan in si fudud saddexda dhibcood uu kaga qaato, waxaana ay dagaal xoogan uu kala kulmi karaa maanta kooxdiisii hore oo waqti badan dhidid uu kaga daatay sida guulo iyo sidoo kale waayo qurux badan kooxdaas uu la qaadan lahaa. Ciyaartan caawa maqribka ayaa sidoo kale laga daawanayaa xilliga Geeska Afrika. 1-2 xogo hore haddii aan ka eegnana kulankan, kooxda Liverpool ayaa ku guuleysatay lix ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka English Premier League oo ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxaana ay dhalisay ugu yaraan laba gool mid walba oo ka mid ahaa toddobadaas kulan, yacni toddobadii kulan ee ugu dambeysay mid kasta oo kamid ah kulamadaasi laba gool iyo wax ka badan ayay dhalinayso kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidiga reer Senegal ee Sadio Mane ayaa sideed gool ka dhaliyay Aston Villa sideed kulan oo uu ka hortagay tartamada oo dhan, waxaana goolashaasi ku jira saddex ley uu ugu dhaqsiyaha badan taariikhdiisa ama taariikhda horyaalka English Premier League laga dhaliyay, waxaana ay ka dhigan tahay mid kastoo kamid a laacibkan kooxdan uu wajahay in gool uu ka dhalinayay sideed gool sideed kulan uu wajahay kooxda Aston Villa. Laakiin waxaa ku jirta hal saddex ley oo laacibkan ka dhaliyay kooxda. Xidiga reer Egypt ee Maxamedu Saalaxna waxaa leeyahay waxa uu gool uu ka dhaliyay Aston Villa dhammaan saddexdii kulan ee uu ka hortegay xil ciyaareedkii hore. Yacni laacibkan xil ciyaareedyadii ugu dambeeyey intuu ka hortagay saddex gool uu ka dhaliyay laacibkan. Dhanka kalena Manchester Unitedna way ciyaareysaa qudhoodu, waxaana ay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee reer Carabeed ee Norwich City oo ku jirta kaalinta ugu hooseysa ee horyaalka English Premier League, iyo sidoo kale Manchester United oo qudhoodu fadhiya kaalinta lixaad ee kala sareynta horyaalka English Premier League, waxaana ay doonayaan mid walba oo kamid a kooxahan in saddexda dhibcood ee kulankan uu qaato. Ciyaartan caawa 2:30 xilliga Geeska Afrika ayaa la daawan doonaa. 1-2 xogaha kulankan haddii aan eegnana, Norwich City ayaa la kulantay sideed guul daro 10 kulan oo horyaalka English Premier League oo ay wajahday kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana naadiga Chelsea laguna kooxda kubadda cagta Norwich City waxa ay dooneysaa in hal gool ay u jirto inay ka dhaliso 400 oo gool horyaalka English Premier League. Norwich City gool ay ka dhaliso kooxda kubadda cagta ee Manchester, goolkoodii 400aad ee horyaalka u noqon doonaa hal gool oo keliya sagaal 800 aan iraada 399 gool ayay horyaalka Premier League ay ka dhaliyeen. Goolkoodii 400aadna kooxda Manchester ayay ku raadin doonaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa guul la-aan ah afartii kulan ee ugu dambeysay horyaalka oo ay la ciyaartay kooxaha markaas kasoo dallacay heerka labaad ee horyaalka English Premier League. Tusaale ahaan, Norwich City xilli ciyaareedkan ayay kusoo biirtay horyaalka heerka koowaad ee Premier League, waxaana ay dooneysaa Manchester United maanta inay ka adkaato. Si kastaba, tababaraha cusub ee Manchester kulankiisii labaad ayuu u noqon doonaa kooxda Manchester United leeliyo. Kulamadaas ayaa maanta horyaalka English Premier League laga ciyaari doonaa. Waxyaabaha kasoo kordha kulamadan natiijooyinka la xiriira ah barnaamijyadan xigaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee tani barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sports horumar leh.